Marka hadda oo laleeyahay duqu bakooro wate, aniga waa la socday wixii meeshaas ka socday, wixii ka dhacayay. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suuraysan karaan ma waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqaynaya inay laba kala yihiin. Hadda maantay waxaa xafiiska duqa noogu yimid meelihii la xiray habeenadan dad ka socda oo le waxaan rabnaa dib inaan u furanno meelaheenni. Dadkaasoo dhanna shatiyay qaateen markii hore. Waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqaynaya inay laba kala yihiin. Annaga horta sideedaba qof le meeshaan ma jiro, iyadoo hadda wixii duqu uu ka sheekeynaya aan ugu tagna meeshaas oo wixii ka socday dadkaanu ma dareemi karaan. Marka hadda oo laleeyahay duqu bakooro wate, aniga waa la socday wixii meeshaas ka socday, wixii ka dhacayay. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suuraysan karaan maaha xaqiiqatan. Wax dee aada u culus oo qof Soomaaliyeed, qof diinta Islaamka sheegtaa uusan fiirsan karin ahayd. Dadkii meeshaas jooga annagaa qaar ka mida dhar u raadinay. Waxaas markaa wax oo waxay ahayd xilligaas ay in uun ficilkaas looga jawaabo maahane aa horta waqti ku sabab. Marka shatiyadan rabaa inaan ka hadlo. Hadda maanta duqu waa u yeeray oo wuxuu yidhi shatiyadii dadkaas ay qaateen iyo dadkii laftirkoodii labadaba waa loo yeeray. Marka su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, shatigan qofku markuu qaadanayo meeshaan daroogaan uga ganacsanaya, daroogaa lagu cunayaa, daroogaa lagu isticmaalaya ma lahane, ama maqaayaduu ku sheegaya ama dukaanuu ku sheegaya ama farmashiyuu ku sheegaya, waxaas kala duwan oo laga soo sheekeeyay uuna uga shaqaynaya. Marka shatiga annagu aan bixinaa waxa ku cadu saas waayo, kuma cadda maaragtay inuu qofku daroogo uga ganacsanayo.